Qaataan talaalka COVID-19 si aad loo yareeyo viruskan. Also waxaan rabaa inaan kusii daro, aniga waxaan qaatay 3 bilood ka hor baa qaatay, labadii shotba waa qaatay, wax dhiba aan dareemeyna ma lahan. Talaalkuna waa free, meel walbaana ka helaysaan. Marka qof walbaba family iyo dad buu leeyahay. Markuu qofkii oo viruska soo qaado, gurigii dadkii waaweynaa u geynaya, hadhow midaas waxay sababaysaa dadku inay u dhintaan. Marka si aan viruskaas lagu sii yareeyo, si hadda aada la socotaanba viruska ugu yaraaday, waxaana qeyb weyn ka qaatay waa talaalka.
Tallaalka haddii aad qaadatid oo adoo tallaalka qabo oo cudurka kugu dhaco, haba yaraatee wax dhibaato uu ku gaarsiinaya ma jiro. Xataa ma dareemaysid, ma la bokanaysid. Aad iyo aad baad waxaad laga yaabaa inaad maarata xataa aadan dareemin inuu kusoo agmaray. Marka tallaalka ahmiyadiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay, siiba waktigan hadda aan ku jirno. Fadlag, cudurkan waa cudurka khatar aad iyo aad, khatartiisa waxay ku jirtaa aad buu dadka ugu dhex fidayaa, aad iyo aad ba ugu dhex fidayaa. Marka fadlag, arrintaasiisu u dhicin, tallaalkii hala qaato. Qofaan tallaalneenow, fadlag ha dhexgelin bulshada.
Walaalayaal, maanta kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay, si aan wada ogsoonnahay, caalamkana uu ku wareersan yahay corona virus, cudurka la yidhaahdo. Musiibo weyn bay noqotay oo dadkii aad iyo aad maaragtay u dhibtay, oo maaragtay caafimaadkoodii oo dhaqaalahoodii oo dowladihii xataa waaweynaa ayaa maaragtay arrimahoodu aad maaragtay uga sii darayaan marba marka kasii dambeysa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la keenay tallaal. Tallaalkaasu in badan waa lagu duray dadkii qaatay oo tallaalada qaatay, xataa hadday xunuuno kala qabeen, xataa awood zaa'id ah baa lagu sheegay inay ka heleen. Sidaa daraaddeed marka, maadaama dowladdu hadda ay amrayso inta badan in la istallaalo, waa in la istallaalaa oo tallaalkii la qaataa. Diinteenuna inoo diidi mayso wixii wiqaayo ah iyo wixii ka hortag ah, inoo diidi mayso, waa ina ay banaynaysaa in la istallaala diinteenu. Saa og tihiin, culummada Hay'atu Kibaar Alculamaa waxay soo saareen dhowaantan fatwo ku saabsan jaa'ixata corona, coronaha. Saan wada ogsoonnahay, Hay'atu Kibaar Alculamaa way ka digeen in qofku isagoo daryeel caafimaad heli kara ama taxadari kara inuu taxadar la-aan ama daryeelka caafimaadka dayaco. Labadaasba waa ka digeen arrimood.